Waxaa la filayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay munaasabadda Ciidul Fidriga awgeed sii dayso Sareeyo Guuto Sheegow Axmed Cali iyo 20 xubnood oo kale, sida ay xaqiijiyeen ilo rasmi ah oo ka tirsan Villa Soomaaliya. Go'aankan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda ee lagu xoojinayo nabadda iyo amniga dalka, iyada oo la doonayo in la sii daayo maxaabiis horay ugu xirnaa arrimo amni. Sareeyo Guuto Sheegow Axmed Cali wuxuu door muhiim ah ka qaatay dagaalkii lagula jiray kooxaha ka soo horjeeda nabadda iyo xasiloonida dalka, gaar ahaan xoreynta degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose sida Marko, Bariire, Awdheegle, Sabiid Canoole iyo Janaale. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta caqabado siyaasadeed oo hortaagan sii dayntiisa, kuwaas oo la sheegay in ay salka ku hayaan arrimo la xiriira cadaadis beeleed iyo mowqifyo kala duwan oo ka dhex jira saamilayda siyaasadeed. Xildhibaan Cabaas, oo ka mid ah xildhibaanada matala qowmiyadda Jareerweyne, ayaa dhowaan sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu horay ballanqaadyo uga sameeyey arrintan, balse lama oga in go'aanka hadda la filayo uu si rasmi ah u hirgeli doono. Dhinaca kale, ballanqaadyadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh u sameeyey xildhibaanada Jareerweyne ayaa la fuliyey, iyadoo toddobaadkii hore xilal muhiim ah loo magacaabay xubno ka mid ah xildhibaanadii hore ula kulmay madaxweynaha. Waxaa ka mid ah Senator Fartun Cabdulqadir Faarax oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Saddex Cumarow, iyo xildhibaan Dahabo Suusow oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Shiidleh. Hadda waxaa socda dadaallo ay wadaan aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta qowmiyadda Jareerweyne si loo xaqiijiyo sii daynta Sareeyo Guuto Sheegow Axmed Cali. Dowladda federaalka ayaa weli si rasmi ah u shaacin go'aanka kama dambaysta ah ee la xiriira arrintan, waxaana la sugayaa warbixin dheeraad ah oo ka timaada hay'adaha ku shaqada leh. Fadlan aragtidaada qaybta faalada comments noogu reeb. Arrintan xiisaha leh oo in badanba shacabka Soomaaliyeed sugayeen, wixii ku soo kordha kanaalkayaga ayaad si toos noogala socon doontiin insha Allah. Fadlan subscribe gareeya, like-ta saara si uu dad badan u gaaraan warbixintan. Mahadsanadiin.